20 sano ka horan kufsan jiray ama ku dhagaysan jiray, welina nin dhalinyaraha oo eg tahay. Goormaa fanka kusoo biirtay?
Hadalkaas waa soo noqday. Aad iyo aad usoo noqday.
Sirta waa noo sheegi doontaa, laakiin Goormaa kusoo biirta fanka?
Wallaahi sir ma jirto. Horta fanka hadda ka hore waxaa la wareystay Siciid Saalax Axmed, Allah daayo, waabaan Soomaaliyeed, macallimiintii bari ahaa, aabbihii kooxda Iftiin ahaa. Markaasa Siciid Saalax waxaa la yidhi, "Goormaad fanka soo gashay?" Waxaa igu maqaala inuu yidhi, "Fanka lama soo gale albaab maaha layska soo gelaye, dadka waxaa yidhahdaa goormaa kusoo biirtay." Marka haddana reer Xamar markaan nahay, shimee soo gashaa la lahaa ama goormaa soo gashay, laakiin waa goormaa kusoo korortay ama goormaa cagta soo gelisay. Waqti dheer waaye. I was cunug yaraan ahaa oo iskuulkan kasoo bilaabanay, sida qof walba la socdaba. Ardadeedii weli nawaaxiga adduunkii ku nooshahay Soomaaliya way maqlayaan kulleytaba. Iskool Xamar Jajab, Iskool Xamar Jadiid, Iskool Kaasa Babolaare. Dadka fanka qaarna ayagoo weyn bay soo galaan, qaarna ayagoo yar. Qofna uu ku dhashaa fanka. Markaan fanka soo galaya, sababta aan soo gala ma aqaano, inkastoo leegala dagaalamay, hooyaday aabahay aad igala dagaalameen, haddana leekari waa ma maqashay hees Hiba qaadaan maqal jiro, waa laygu daalo, laygu daalo, damac layga waa. Marka Si walba haa.
Waa lagaa celin waaye. Sanadkay ahayd marka sanadkaas?
Wallaahi sanadka marka dhaaftid ade Falastiin waa dhib badan tahay. Sanadkan aad sheegayso sanadka ma dhowaa. Kolley ubaxa markaan ahayn rag badan oo ubaxa hadda waa la wada weyn yahay, laakiin 30 sano xataa 20 mahaya.
30 sano kahor anaa ku dhegeysanaya, Cabdiqaadir.
Haa, kore u dhaaftaan ku dhahade. Aan 30 sano ku dheh, 30 sano kore u dhaafto.
Marka Fanka waxaa la dhahaa fanaaniinta qofba waxbaa ku dhaliya inuu fanka soo galo. Maxaa kugu dhaliya ada inaa fanka soo gasho?
Wallaahi ma garanayo aniga.
Adoo raba arag.
Anagoo gurbaan tumayn la arkay ciyaal waa beri markaan joogno una sheefta ama Xamar Jajab oo habeenkii gurbaan kooxda muusikaaleyda oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxda biliiska jiri jirtay oo galabta Khamiista ninka xasuustaa xasuusanahay dad badan. Marka aniga midda kale da'deeda maba dafira ani, sababta da'da waxaan u dafirayn hadda ka horaa Ilaahay jannada ka waraabiye Maxamed Cumar Huryo wuxuu arkay dad sheekaysanaya oo marka magacooda aan sheego oo hablaha waa beri u badnaa. Markaas waxay lahay, may aniga waxaan kasoo fanka soo galay waqtigaas, may waxaan dhashay waqtigaas. Huryana wuxuu ahaa nin Ilaahay natural kumadii Ilaahay ka dhigay caadi ah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waryaare, haa, maad xishootaan?" Markaas dheheen, "Waayo inaad wax fiican samaynaysaan baa umalaysaan," buu yidhi. "Masaariifta Ilaahay baa inkiraysaan. Ilaahay intaas idin soo nooleeyey ee idin risaqayey ayaad dafuraysaan," buu dhahaye. "Da'diina caadiga isaga sheegta." Marka hadda da'da ma la inkiro, da'da wax lagu faana waaye. Da'da aan aniga gaaray hadda dad aan gaarinaa jira oo Ilaahay jaanis u siinin inay soo gaaraan waqtiga maanta aniga aan helay. Waa nasiib inaa cimri dheer hesho, waa nasiib inaa caafimaad hesho. Ilaahay baa mahadle caza wajala. Intaan haysana Allah siiya caafimaad, inta haysana Allah zaa'idiye.
Marka markaad fanka soo galaysay, heesta kuugu horreysoo qaaday ma xusuusataa, ama heesihii fanaaniinta kale ee aad isdhihi jirtay oo ma aa qaadi jirtay ma xasuusataa?
Heesaha waxay ahayd iskuul heeso inta badan, heesaha iskuulka, riwaayaddii iskuulka Xamar Jadiid oo kale, Axmed Diiriye meeluu joogo maanta uu imaqlayaa, iyo Cali Sheikh oo laba bara ahaa iskuulka Xamar Jadiid, iyo macalimadii ama dirtooradii iskuulka markaas waxaan maqlay inay ku dhimatay Maraykanka, jannada Allah ka waraabiyey, oo la oran jiray Sayne Maxamed Yaxye. Marka dambena haysatay gabdhaha kacaanka ee Afgooye haysatay, maamo aad qaali u ahayd, dadkii hore waxbartan ahayd, inay California ku dhimataan maqlay Maraykanka. Marka Sayne Maxamed Yaxye ayaa meesha ahayd. Kooxda noo tumaysan markaas Iftiin bay ahaayeen. Waxaan ka xasuustaa Seeraar, Amiin, Jani. Markaa ma jirin Iftiintan kale markaas. Marka heesihii iskuulka ay ahayd Iskool Xamar Jadiid oo markaas marka koowaad aan galnay Iskool Xamar Jadiid.
Markaa fanka soo gashay, ma heesaha hirgalaad ku
Heesaha hirgalaan galnay iyo
Marka heeste uga qayb gashay heesaha hirgala?
Dhowr hees, laka heesta Beer Qaboojo kale uga qayb galay, muxuu ahaa, Maya Helo Jacayl, waa taqaanaa heesta la yidhaahdo. Kabacdi isla markiiba waa la kala nasiib badan yahay dadka Ilaahay. Cidna cidna cid kama fiicna. Dad badan oo iga fanaansanaa jira aniga, ama aan ogahay inay fanka iga fiicnaayeen, iga fanaansanaayeen, iga cod macaanaayeen, iga actorsanaayeen, iga laxan fiicnaayeen, wax badan iga fiicnaa, laakiin jaaniska aan helay aan helin. Jaaniska dee Ilaahay baa ku shaqale kaas, nasiibka ama xas ama wixii Ilaahay kuu qora, lakiga waa wixii markaa Ilaahay adag ku siinayo. Laakiin Ilaahay wuxuu i siiyey jaanis aan ku helo inaan dhaqso soo caanbaxo, oo kuwa markaa iga horreeyo gacan qabta xataa oo aniga iga wanaagsanaa xataa aysan helin jaaniskaas.
Marka heesta Beer Qaboojiye yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Cali Barre Xuseen ayaa sameeyey, laxankii muusigan anigaa sameeyey.
Oo markaad heesta ugu horeysa uga qayb galaysa, laxankaaga iyo muusigaaga?
Anaa sameeyey, heestaas anaa sameeyey. Heestii kale ee ama aan caanka ku noqday fankayga, midda kale ardada iskuulka horta number one uu ahaa iyo macalimiinteeda, sida macalimiinteeda uu ka mid ahaa Cabdi Moses Guul oo iskoolkaas bilaar macalin ku ahaa, waan kuu sheegay Cali Shiikh iyo Axmed Diiriye oo macalimiintii shaqada qaranka waagaas ahaa. Waxaa laakiin aad iyo aad markii dambe ii caawiyey runtii oo tahay inaan xuso gabdhaha hobolada Waaberi iyo wariyayaashii Reeriyo Muqdisho kulligood, wariyayaashii reer Muqdisho yar iyo weyn, mahad baanu hayaa, iyo gabdhaha Waaberi, gabdhaha Waaberi oo aad aad ii saaciiday. Macnaha marka dumarku way ka activesan yihiin ragga sometimes, waana in lagu tiriyaa dumarka inay dadka indheergaradka ama ileerta ay kamid yihiin, sababtoo ah marka waxaan ahan ma ogeynba, ayaga unbaa go'aan ku gaaray inay ii yeeraan oo riwaayad la soo celinaya. Markaas Calaqaasin uu ka maqnaa booskeeda, anuu markaa Waaberin ayaan nin yarna iska ah ay yidhahdeen booska inankaas noo qabto, inanka Jubba heesaar gelgeliyay, saasa lagu yeeray. Tan labaad haddana hees haddana aan ku Waxay ahayd Doob Qalanjadii Gabay, booska Saxla Qaasin.
Riwaayadaasi riwaayaday ahayd?
Haddana waxaa ku sheegtay qof walba waxbuu ku caanbaxaa ama hees buu ku caanbaxaa oo nasiib ku leeyahay. Heestii gobolada oo barnaamij la oran jiray Daljir oo markaa uu socodsiin jiray, Ilaahay hadda hayo, Cabdiqaadir Maxamed Mursal, wariye qaran ah, wariye weyn ah.
Magaaladan hadda nala joogo.
Magaaladan hadda nala joogo, abaal weynna igu runtii igu leh, sababtoo ah Cali Jaamac Boqore ayaa sameeyey. Cali Jaamac Boqore oo markaas joogay Sacuudi Carabiya, magaalada magaceeda Khamiis Mashaad joogay, ayaa soo dhiibay barnaamijkaas, dadka qurbaha la wareysan jiray. Dan Cabdilqaadir Maxamed Mursal ayaa barnaamijka socodsiin jiray, isagoo isla markaana ahaa agaasimihii guud ee Raadiyo Muqdisho.
Heesta Beer Qaboojihaan rabaa dadku inay ku nastaan, waayo waayana ay soo xasuus erayadeedii wax ma nooga sheegi kartaa intaan heesta dadka dhegeystayaasha iyo
Waa runta, marxaba Falastiin. Heestaas waxaa waaye: raggu belada uu maro baasihii ka sheekiyey, dumarkuna baraaraha. Beryo waxaan barbaasho soo bileeyaa caashaqa ma isaaray buur dheer, baaxadagiisaan la dabaaldegaya, adna ima bogsiinoo hadal badanka laabtiyo beer qabooji ima oran waay. Haddana habeenkaas waxaad socodsiinaya hayloobin ninka guran ee hadda jooga VOA da, Ibraahim Xasan Garabey Daandurey ayaa socodsiinaya barnaamijka, my friend, saaxiibkay, ex Anzaloti waa beri Anzaloti alamooda, intaasaas ku naanay Daandurey.
Marka Daandure marka horaa isku taqaaneen, markaas is barateen?
Daandurey wuxuu ahaa dadka markaas iyagoo yar isna bilaabay sida anaga fankaan u jecleen ayuu Ilaahay markiis, I remember him, asna wuxuu jeclaa.
Sanadka inaa ii sheegtay, marka waxaan rabaa qiyaasta Daandure inaan ka qaato.
Sanadka oo Daandurey sanadkiisa ma dheera, aad buu dheera, ma fahamta? Marka Ibraahim Xasan Garabey marka wuxuu asigana, I remember, high schoolna wuu dhiganayay, isla markaana wariye uu ahaa, wariyaha markaas ugu caansan xaafadeenna waa berihii, iyo isla markiina waxuu dadka ku kala qaatay markuu high schoolka dhameeyey 19 adiga samaniyadii dhama.
Markaan usoo laabano riwaayad, waxaa sheegtay Doob Qalajadii Gabay inaa gashay. Maxaa ka mid ahaa doorkii aad riwaayadaas ku lahayd iyo heesii?
Doorka marka hore waxaa dhigayay alfanaan qaali, walaalkay, macalinkayga Saalax Qaasim Naaji ayaa dhigayay. Marka Saalax Qaasim markaas Carabta ku maqnaa.
Riwaayadana dukaalaska lahaa in la dhigay ahayd oo qof loo dhigo. Marka dan booskaasaa ka banaanaa. Marka dad badanaa la sukaan keenay gabdhaha waa beri. Marka Sala Rosa meel la xasuustaa tiyaatarka, ayagoo maalinkii tiyaatarkan soo galay waxaa ii hor yimid fanaaniinta yararka dhan: "Wareen, waa lagu raadinaya, waa lagu raadinaya." Fanaaniinta qolka la galo waxaa la riwaayadan rabnaa inaan dhigto. Marka faniga wuxuu ahaa dhaqsana waan rabnaa inaan ku dhignay, ma heesahan meeqa kusoo xafidi kartaa iyo warqadii geeraartan ku qorno. Wallahi beriba waa keenaa. What, beriba waa keenaya. Ilaa markaas maskaxdiya fresh, maskaxdiya fresh markaas wixii. Marka midda kale, markaas waxbaa ku waday, adi isma wadid inaad dariiqan dheer marto oo Ilaahay meeshaas kaa soo bilaabo success. Markaan dib u fiiriya waxaan soo maray from Muqdisho to Hargeysa, waan yaabaa. Macnaha waxaan idhahdaa waxyaalo badan aan anigu talagelinaa jirta oo mar dambe see ku tagtay meeshaas, see saas ku noqotay, iska nasiibka Ilaahay.
Marka riwaayadii lagu siiya soo
Riwaayadii la siiyey, riwaayadii marka hal habeen la dhigay ahayd. Riwaayadii halka habeen la dhigay ahayd waxay noqotay waqti badan in lagu sii celceliyo oo gobollada kale la geeyo ayaa noqotay. Meeshaas ku barna waa beri aniga dan Hargeysa oo markaa
Hees ugu horreeya oo ah qof la qaatay, yaa la qaatay fanaaniinta gabdhaha ah?
Wallaahi hees gabadha ugu horreysan la qaaday inaan hees ku xusa ma aha, sababtoo annagoo yarayba wadaad noqotaba. Maryam Basbaasa la jir gabadhaas, qofkii yaqaana reer Waladaaga waaye, riwaayad iskool Xamar Jadiid inaan xuseen mudan tahay. Waa gabadha ugu horreysa Maryam Basbaas. Marka dambe wadaaday noqotay mutadawaca gabdhihii isla markii niqaabka anagoo aqoonba fanka ku jirin, iskool ahayn bis riwaayad iskoolka. Gabdhihii kaloo leehaysa marka waa Khadra Daahir iyo Khadra Sandheer, muxuu ahaa, Saar Axmed, Kinsi Xaaji Aadan, Amane Cabdulaahi Xirsi, Xabiibe Xasan Tuuxow, Zahra Dawo, Harawo, Saado, Mandeekh, maamada weyn mudnaan bay leedahay iyo sharaf, dadkaasoo dhan maarta.
Maandeeq maxaa heesee ahaa la qaatay?
Waxaan la qaaday heestan oo la yidhaahdo Dhulguu Cuskada Roob. Marka u horeyso ayadan la qaaday marka.
Ereyada maxaa ka mid ahaa?
Dhulguu Cuskada Roob Dalsan Ceeriina ugu Maxamed Jaamac Keyd baa sameeyey. Maxamed Jaamac Keyd, Maxamed Jaamac Dhagoole Keyd ayaa sameeyey. Nin mutacalim ahaa oo macallimiinta la fool ahaa, haddana Hargeysa ku nool ayaa nin aad u akhlaaq badan oo muxtaraman ahaa, ninkaas ayaa sameeyey.
Shimbiri wocod faraxliyo.